Waa qalliin qaatay muddo ku dhow 8 saacadood oo dib u habeyn iyo beeris loogu sameeyey madax timihii waa hore ka guureen. Waana maalintii ugu dambaysay ee uu si dhab ah iiga haray ereyga bidaar. Wejiga saddexaad ee timo beerista ee uu isbitaalka Samakaal u diyaariyey inay ka faa'iidaystaan dad kooban ayaa shalay ka furmay xarunta Muqdisho.
Haddana hawsha ii bilaaban doontaa insha Allah, qalliinka geli doonaa. Waxaana inoo ballama qalliinka kadib iyo sida isbeddelka uu noqdo. Haddana qalliinkaan gudageli doonaa.
Dhakhaatiir Turki ah oo muddo ku jiray hawshan ayaa boos walba ku buuxinaya jiridda tin laga soo bixiyey qaybta dambe ee madaxa ama jeegada. Safarka timo beerista oo muddo ahaa mid loogu safro Turkiga ayaa Samakaal kuugu soo dhoweeyey Muqdisho, waana fursad kuwii timaha loogu beeray mahdiyeen.
Waa idin salaamay daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaan joogaa isbitaalka Samakaal, qaybta timaha ee Samakaal Hair. Sida aad madaxayga ka aragtaan, maanta ayaa ugu dambaysa bidaar iyo howlaheeda iyo ka hadalkeedaba. Waxaan saacado kadib ama daqiiqado kadib geli doonaa operation dheer oo waqti dheer qaadan doona, kaasoo looga shaqayn doono bidaartan ay dadka maalmahan attention ka dhan siiyeen ee marka aan muuqaal soo geliyaba ay leedihiin bidaarti waagi waa kugu taallaa, maxay tahay? Maanta aniga iyo bidaar waa isdaynay. Qof kasta uu muuqaalka soo gaaro waxaan leeyahay like inoo saara, share gareeya, commentiga wixii aragtidiina ah. Qof kasta oo u baahan waa ka caawin doonaa insha Allah inuu maxaa lahaa timaha beerto.
Muuqaalkan waxa uu hordhac u yahay documentary aan ka samayn doono sida Soomaaliya looga beerto timaha iyo sidoo kale sida uu isbitaalka Samakaal ugu faa'iideeyey dad badan oo qaarkood u badan dhalinyaro daruufo kala duwan ay bidaartu ku sababtay iyadoo aan wakhtigeedii la gaarin. Maalmaha soo socda sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa qaar badan oo ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay qalliimadan timo beerista iyo sidoo kale sida ay u arkaan fursadda Soomaaliya ugu timid. Qiyaastii 3 ilaa 4 kun oo tin oo laga soo bixiyey qaybta dambe ee jeegada ayaa la isugu geeyey qaybta hore ee madaxa, waana bilowga beerista oo markaan si toos ah uu madaxu isu keeni doono marka ay tintu soo dhalato. Inkasta oo uu wakhtigu dheeraa, haddana uu daal badan iga muuqday, waxaan weli niyadda ku hayaa ereygii ahaa nabar xarago xanuun ma leh, taas oo wax kasta oo culays ah oo isoo wajahay aan niyadda ku dhisay. Qof kasta oo u baahan tin beerista iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay marka qofka tinta loo beerayo, wuxuu igala soo xiriiri karaa taleefan lambarkan. Waxaana siin doonaa talada ugu macquulsan xitaa haddii uu u baahan yahay in lala xiriiriyo isbitaalka qalliimadan fulinaya ee Samakaal.
Fursad qaali ah, iska diiwaangeli VIP promo code Liibaan 10 si aad u hesho gunno gaaraysa 200 oo boonis bishii. Keliya isticmaal promo codeka Liibaan 10. Haddii aad ku wareerto qaabka aad u samaysanaysid, keliya waxa aad wici kartaa 0615437856.